أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى وجزاه الله عنا خير جزائه. عن البراء بن عازب. Can ilbaraa'i, saxaabiga bara la yidhaha waxaa laga wariyey, barahaasoo ibni Caazibin, Caazib wiilkiisiiya, radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqday, qaala inuu yihi bare, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala allahu wasalam caleyh: ina awala maa shay midka ugu horeeya shaygoo nabdo aan bilaabayna bihi maaga fii yowmina yoomkeenaan haadaa kana nusallii inaan tukanayna weeye. Uma narjicu, waan laabanaynaa, fa nanxaru, markaasaa waxaan gowracaynaa, macnaha daxaayaana udxiyooyinkeenii ayaan gowracaynaa. Man facalahu, qofkii sameeya ficilkaas oo sidaas u dhaqma naxrigaas bacda salaat ah, faqad asaaba sunnatanaa, sunnadeennii waa siiba. Waman dabaxa, qofkii bireeya qabla salaati, salaada ka hor, qablu macnaha qabla salaati, salaada ka hor, fa inamaa in kale maahana haadaa midkaas madbuuxa oo la bireeyey laxmun, hilib weeye, hilibkaasoo qadamahu liahlihi, ahalkiisa uu hormariyey. Laysa min annusuki, camalkii, fii shayin, shay muuna ka ahaanin. Xadiiskan Albara ibni Caazibin uu warinahayo, nabigeena ka wariyay calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga hadlayaa maalinta oo ciidda la yidhaahdo ciid adxada. Wuxuu leeyahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, waxa koowaad aan ku dhaqaaqayna waa inaan salaada tukano, kabacdina aan laabano oo udxiyadii qofkii udxiyo baraynaha uu qalo salaada kabacdi. Udxiyadu marka salaada ka hor ma ansaxaysaa mase ma ansaxayso? Haddii qofku udxiyadiisa salaada isagoo weli ciidda tukanin uu udxiyadii bireeyo waqti salaadii ciidda, iyadoo qoraxdu ay soo jeedo, waqti salaadii ciidda iyo khudbooyinkeeda lagu samayn karo, oo salaadii ciidda iyo labadeedii khudbaba salaadiina lagu tukan karo, labadeedii khudbana lagu akrin karo, waqtiga intaa leeg iyadoo qoraxdu soo jeedo timekaas haddii qofka udxiyada uu bireeyo, udxiyadiisu way ansaxaysaa. Laakiin midda aan ansaxayn waxaa weeye waa markuu subaxda hore, aroorta hore, hadda xilligan oo kale salaada subax markii laga baxo, inuu yidhaahdo udxiyadayda waa sii qalahaya, taasoo kale ma ansaxayso. Laakiin qoraxdu markay soo baxdo qadar salaadii ciidda iyo khudbooyinkeeda lagu akrin karana, qoraxdu ay soo jeedo, waqtigaas wixii ka dambeeya udxiyadu waa la samayn karaa. Sida laakiin afdalka ah, awqaad kala duwan bay leedahay, sida afdalka ah waxa weeye salaada ciidda markii la tukado kabacdi udxiyada in la bireeyo. Xadiisku marka wuxuu ka hadlaya macnaha sidii afdalka oo fadliga badan waa qofku markuu labada ragco ciidda soo tukada kabacdi inuu udxiyada sameeyo, waa sida afdalka. Laakiin haddii la yidhaahdo aslu sixada, macnaha ma ansaxaysaa sideeda mase ma ansaxayso, waqtigeedu se goormuu soo galaa salaada? Waqtiga ciiddu macnaa udxiyada waqtigeedu wuxuu soo galaa qoraxdu marka ay soo jeedo oo cirka saaran tahay, intii salaada ciidda laga tukan karo, labadeeda khudbana laga akhrin karo, qadar intaa la eg hadday qoraxdu soo jeedo udxiyada waa la samayn karaa. Laakiin afdalku muxuu yahay? Waa in laga dabamariyo salaada ciidda laga dabamariyo. Marka can ilbaraa ibni Caazib waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, qaala nabi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: ina awala maa shay midka u horeeya shaygoo nabdow aan bilaabayna bihi maaga fii yowmina, yoomkeenna waa yowmi ciidi naxriye, haadaa madkaan ah nusallii, waan tukanaynaa, macnaa inaan tukanno weeye salaata alciidi. Uma narjicu, waan laabanaynaa, min almusallaa, makaanu tukadkii, ila almansili, gurigaan u laabanaynaa, fa nanxaru, markaasaan biraynaynaa. Marka naxriga waxaa loo adeegsadaa geela, waxyaalaha halkaan laga qalo ayaa naxriga loo adeegsadaa. Imaa waxyaalaha surkoodu gaaban yahay sida ariga iyo lo-da dabxi ayay leeyihiin, iyagu dabxi ayay leeyihiin. Laakiin hadda waxaan loo jeedaa qofku wuxuu ku udxiyeysan lahaa ayuu qalahaya. Man facalahu, qofkii sameeya marka macnaha ay naxra bacda asalaati waalkhudbatayn, salaada labadeeda khudbo ka bacdi qofkii sidaa sameeya, Faqad asaaba sunnatanaa, sunnadeennii ayuu asiibay, dariiqadeennii toosnayd buu asiibay wey. Waaya, waman dabaxa, qofkii udxiyadiisii bireeyay, qablu qabla salaati, salaada ka hor, qabla mudiyi waqti salaati, qabla mudiyi zamanin yasacuhaa wayasacu lkhudbatayni bacdaha, waqti labada khudbo, salaada iyo labadeeda khudbo u waasic noqon kara ka hor qofkii bireeyaa, waxaas uu bireeyey, fa inamaa huwa madbuuxaaska laxmun weeye, laxmigaasoo qadamahu liahlihi, ahlkiisa uu hormariyey. Qofka la leeyahay waxa uu qalay waa hilib uu reerkiisa u hormarsaday, waa qofkii salaada ciidda waqti lagu tukan karo iyo labadeeda khudbo iyadoon la gaarin ka hor wax sii qala wey. Oo xilligaano kale hadda subxiga markaan ka baxno qofka hore ka bireeyo. Laysa min anusuki, camalkii wanaagsanaa, fii shayin, shay muuna ka ahaanin. Macnaa dee wax saxiixa maaha, maxaa yeelay cibaadadu waqtigeeda hadday ka hormarto maxsuub ma ahan, ma xisaabsana. Haddii laakiin cibaadadu waqtigeeda ka daba marto, waxaa macquula qado iyo inay kuu noqoto oo waddo fiican yeelato. Can Caaishata binti Abi Bakrin radia allahu canha waxaa laga wariyay ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, dakhala inuu usoo galay nebigu calayhaa Caaisho, waa xaadat, walxaal Caaishana xaadat, dhiiggii caadadu uu ku dhacay, bisarifin, meesha Sarif la yidhaahdana uu kula dhacay, qabla an tadkhula Makata, Maka intaysa gelin ka hor. Walxaal buu usoo galay hiya Caaishana tabkii ay ooyeyso. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: maa laki, maxaa kuu sugnaaday? Anafasti, miyaad xayday? Xaydka luqooyin badan buu leeyahay, nifaaska waxyaalaha loo adeegsado ka mid yahay. Qaalat, markaase waxay tihi: nacam. Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina haada, midkan oo xaydka, amrun, amar weeye, amarka oo katabahu allaahu, ilaahay uu qadaray, calaa banaati Aadama, nebi Aadam gabdhihiisa uu ku qadaray. Ee faqdii, gabar yahay, gudo, maa yaqdi alxaaju, qofka xaajiga waxa uu gudanahayo, hayra anlaa taduufii, laadu waa zaa'ido, hayra anlaa taduufii, hayra an taduufii, inaad dawaaftid waxaan ka ahayn gudo, bilbeyti, Kacbada aad dawaaftid. Qaalad Caaisha waxay tihi: falamaa kunnaa, markaan ahaanay marka, biminan, Mina aan ahaanay, waa mar dambe oo xajkii, macnaha waxa weeye camalkii lagu maqan yahay oo Mino lagu maqan yahay, ayaa utiitu, waxaa la ii keenay, bilaxmi baqarin, lo neef lo-a hilibkiis, lo-da hilibkeeda. Faqultu, waxaa yidhi: ma hadaa laxmigan xaalu yahay? Ma hadaa, laxmigan muxuu yahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: daxaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa udxiyeeyey, can aswaajihi, xaasaskiisa, bilbaqari, lo buuna uga udxiyeeyey isagoo ka naa'iba wey. Xadiiskan marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagana waxaa laga qaadanayaa gabadha xaa'idadaahi inay acmaasha xajka samayn karto waxaan dawaafka ka ahayn, laakiin dawaafka isaga lama ogola. Gabadhu hadday caado qabto, xayd qabto, lama ogola inay Kacbada dawaafto. Hataa waataan soo maraynayo, gabdhaha xaa'idaadkaahi ayagu masaajidka xataa soo geli mahayaan, masaajidka banaankiisay ku ducaysanayaan, markaasay iska safraayeen. Dawaaf wadaaca horta lagama rabo, dawaafulwadaac horta gabadha xaydada lagama rabo. Dawaafyaalka kalaa soo haray, sida dawaafulquduumka iyo dawaaful ifaadaha iyo dawaafyaalka kaleo cumradu dawaafkeeda, dhammaantood uma banaana. Laakiin kuwaa kama ay tegayso, ka safri maysee, waxay la imaanaysaa acmaashan kale markay u dhammaato. Hadda dawaafkan laga hadlaya waa dawaaful ifaada. Gabadhani xajka intii loo soo socday meel Sarif la yidhaha markii la maraayo, meeshaasaa dhiigga caadada kula dhaca. Markii marka ay timaado qofka gabadha saas oo kalea, markii caadadaas ay ku soo dhacdo, waqtigii xajkana la joogo, acmaasha kale ay samaynaysaa. Oo acmaasha kale oo samaynaysaa maxay tahay? Carafay wax ka tegeysaa, hameenka sagaalaad Mina wax uga hoyanaysaa, waa iska sunne. Carafay wax ka tegeysaa, Musdelifay wax uga soo hoyanaysaa, waa soo laabane. Macnaa Musdalifa hameenkaas marka la joogo, soo maalintaas lama rabin dawaaf ifaado marka in la sameeyo, ayadu ma samayn karto dawaaf ifaado. Marka dawaaf ifaado ma samayn karto. Bas sacyigaas marka wixii dhammaa. Marka haddii markii hore dawaafulquduum hadday ahayd waxa laga rabayna, asagana dawaafulquduum ma samayn karto. Maalan iyadoo xaajiya hadday soo gasho Mako oo xaj soo niyeysatay, waa iska joogaysaa iyadu. Yowmu tarawiya markii la gaaray wax ka aadaysaa, muxuu ahaay, maalintii sideedaad bay wax ka aadaysaa, maalintii biyararashada ayay Mina wax ka aadaysaa, habeenka sana waa joogaysaa, Carafay wax ka aadaysaa, Musdalifa habeenka wax uga soo hoyanaysaa, waa soo baxaysaa, waa iska joogaysaa. Markaas markii dhiiggu uu ka dhammaaday, dawaafkii samaynaysaa, sacyigii samaynay, xalqigii samaynay, waa kaas wey.
Xalqigu ilaa sacyigu isaga waxa lagu qasban yahay, moogtahay, inuu dawaaf ka hormaro, bacda dawaafin saxiixin inuu dhaco wey. Haddii laakiin iyadoo dawaafulquduum soo samaysay oo iyadoo xaajiga ay soo gasho, dawaafquduumkii bay samaysay, dawaafquduumkii markay samaysay sacyigii xajkay ku xijisay, sacyiga xajka markay ku xijisay way joogaysaa, moogtahay, ilaa waxaa u dhiman Carafo iyo wuquuful Carafo iyo hawshaas oo dhan baa u dhiman. Bas intaas ay dhex joogto dawaaful ifaadan waa dhimaya, mogta, intaa la sugaya haddii dhiiggii ku dhaco, ayadana waa saan sheegayo, waxay wax ka aadaysaa Carafo, Minay wax ka soo hoyanaysaa, hameenada ayaamu tashriiq wax ka soo joogaysaa. Markii dhiigga uu ka dhammaado markaasay dawaafka samaynaysaa, sacyigiina la imaan, waxaan ka rabaa xalqigiina la imaanaysaa. Hadday markii hore sacyigii soo samayso, haddii waxa dhan u dhiman yihiinna dawaafka markay samaysay sacyigii iyo xalqigii wixii dhammaan la imaanaysa. Calaa kullin gabadha xaydada ah inaysan wax dawaaf la yidhaahdo Kacbada aysan u dhowaan karin weeye, masaajidna maba soo geli karto gabar xaydahi. Marka masaajid inay soo gasho lama ogola, inay dawaafto lama ogola, waa kaasaa wey. Hada huwa alxaqu. Can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana nabiya, nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam ee dakhala calayha, gabadhaas nabigu usoo galay, walxaal hiya iyaduna xaadat ay xayday, bisarifin, meesha Sarif la yidhaha ay ku xayday, qabla an tadkhula Makata, Maka baynaysa gelin, walxaal hiya iyaduna tabkii ooyeyso. Waxay u haysataa marka la ooyeysaa, ilaa markaas waa intaas shareecada si fiican u barane, wax xaja oo waxay samayn kartaba inaan la arag oo Carafo la tegi karin oo meel walba la tegi karin. Faqaala, markaasuu yihi nabigu: maa laka, maxaa kuu sugnaaday? Anafasti, miyaad xayday? Nifaaska xaydka luqooyinkiisa waxaa ka mida nifaas, waxaa ka mida damthi, waxaa ka mida ikbaaru, waxaa ka mida waxyaalahaasoo dhan baa ka mid a, ilaa 15 luqo ayuu leeyahay. Qaalat, markaasay tiri: nacam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ina hadaa midkaas amrun wey, amarkoo katabahu llahu, ilaahay qadaray, calaa banaati Aadama, nebi Aadam gabdhihiisa ilaahay ku qadaray. Ee faqdi, gabaryahay, gudo maa yaqdi alxaaju, qofka xaajiga wuxuu gudanayo, kayra an taduufii, inaad dawaaftid waxaan ka ahayn, bilbeyti, beytka aad dawaaftid, laakiin dawaafka ma samayn kartid, macnaa hayra an liannahu cibaadatun tatawaqafu calaa tahaaratin, soo maahan? Liannahu cibaadatun tatawaqafu. Dawaafka weliba xayd keliya maaha, adoon weyse qabin xataa ma samayn kartid dawaafka, adoon dahaaro qabin oon weyse qabin dawaafka ma samayn kartid, lagumana ogola. Salaadoo kale weyuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Falamaa kunaa, markaan ahaanay, bimina, Mina aan ahaanay, utiitu, waxaa la ii keenay, tiri markaas, bilaxmi baqarin, lo hilibkeed. Faqultu, waxaa idhi: maa haadaa, laxmigan muxuu yahay? Qaaluu, waxay dhaheen: daxaa rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa udxiyeeyey, can aswaaji bilbaqri. Qofka marka udxiyada ma laga samayn karaa haddii qofku qofka uu naaib ka dhigto wey? Nebiga marka gabdhaha naaib bay ka dhigteen, dee ayadana hilib qalan baa loo keenay, ma midka iyada nebigu calayhi salaatu wasalaam ayada iyo kuwa kale uga udxiyeynaya ma mid kala ma kala taqaano. Marka haddii qofku inuu uu qofka kale naaib ka dhigto yidhaahdo waxaan kuu wakiisha ama naaib iga tahay inaa iga udxiyeysi maahane, qofku isagoon ogeyn qof kale udxiye kama samayn karo. Marka waxaa weeye waa inay nebiga calayhi salaatu wasalaam naaib ka dhigteen. Culamada qaar baa yidhaahdeen khusuusiyaadka nebiga ahayd iyo nebigay ku khaas ahayd iyo xadiiskan xadiis kalaa nasakhday iyo, laakiin sida raajixa waxaa weeye waa in nebiga calayhi salaatu wasalaam ay gabdhahani marta naa'ib uga ahaa oo sidaas udxiyada ugu sameeyey. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam annahu rasuulku suuban qaala inuu yidhi: azamaanu, zamaanku, qad istadaara, waa wareegay zamanku, ka hay-atihi, xaaladiisii xaaluu la mid yahay, yowma, maalin ugu xaalo ah, khalaqallaahu, ilaahay uu abuuray, asamaawaati, ciryaalka iyo walard, dhulka uu abuuray. Asanatu, sanadu, 12, 12 weeye, shahran min shahri, bil ah, shahran min shahrin oo bil ah. Minhaa arbacatun, afar baa ka mid a, arbacadaasoo xurumun dawaatu xurmatin, xurmo u saaxiiba. Alaau, saddex, mutawaaliyaatun, waa mid xiriirta: Dulqacdatu, bisha Dulqacda la yidhaahdo, iyo wadulxijatu, midda xajka u saaxiiba, iyo walmuxaramu, Muxaram, iyo warajabu Mudara, qabiilka reer Mudar la yidhaha rajabkoodii aad bay u tacdiimin jireen, alladii rajabkaasoo bayna Jumaadaa, Jumaad alaakhir, iyo wa Shacbaana, Shacbaan u dhexeeyey. Waa bisha hadda naga dhamaatay. Xadiiskan marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa weeye xaasilkiisu nimanka jaahiliyada la yidhaahdo waxay samayn jireen sanad walbe bilaha sanadka bil kasta 2 sanay xajka ku aadin jireen. Dilxijay xajinahayaan 2 sano, Muxaram bay xajinahayaan 2 sano, Safar bay xajinahayaan 2 sano. Sidaas ayay ahayd hawsheedu. Sayidina Abubakr Sidiiq ayaa marka intaan hawshaas la bedelin xajkiisiibaa wuxuu waafaqay Dulqacda, markii ay iyagu Waa intaa nabigu carrada Maka iyo uusan imaane, Dulqacday waxay ku soo aadiyeen xajkii, waa bisha xajka ka horeysa moogta, asaguna meeshaasu marka uu la tegey. Marka sanadba waxbay sameynaa moogta. Markaas kabacda nabigu calayhi salaatu wasalaam sanadii 10aad oo hijradiisa soo xajiyey nabigu. Marka bisha la yidhaha Dulxaj ayuuna nabigu xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Maalintii sagaalaad marka asagoo Carafo taagan baa nabigu dadka uu khudbo akhriyey. Markaasuu wuxuu u sheegay war zamankan sida Allah u abuuray ayuu yahay, cidna wax kama bedeli karta, inama nasiiu ziyaadatun fi lkufr. Waxaas marka habba ay sanad dibdhigahayeen waxaa ka dhalatay bilihii sanadku inay noqdaan 13 bilood inay noqdaan. Marka wuxuu yidhi inama nasiiyu, qur-aanku waatuu Ilahay ku yidhi inama nasiiyu dibdhigu ziyaadatun fi lkufri wey, waa ziyaado gaalnimada socoto, macnaha xajka waqtigiisa laga dibdhigayo. Waxaa kaloo nasii'aas looga hadlayay bilaha intay xurmada ka qaadaan, maala iyagoo dagaal ku jira bilihii ashhurulxurumkay rabaan inay ku dhex dagaalamaan. Markaasay leeyihin bishaan xurmadii waa ka qaadnayoo bisha kaloo ka dambaysaa aan siina xurmadii, oo macnaha aan ka dhigaynaa bishii ashhurulxurumka. Bilaha ashhurulxurumka marka xataa jaahiliyadii moogta way tacdiimin jireenoo dagaalka way joojin jireen. Marka markay bilihii ashhurulxurumka iyagoo dagaalamahaya uu ku soo aado, waxay leeyihin bishaan xurmadeedii waa dib dhignay, bisha ka dambaysaan geyn. Rajab haddii dagaal lagu soo dhawo, Shacbaan baa loo rarayaa xurmadii. Marka inama nasiiyu dibdhigu ziyaadatu fi lkufr, wax jira maahan bali. Sidoo kale zamankan sidii Alla u abuuray ayuu yahay, nebigu sidaas uga jeeda. Zamanku waxa weeye 12 bilood wey. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illaah, waa xadiisku qur'aankii buu fasir u yahay. Marka bilahan ay qaarna midna xurmadeedii inta ka qaadaan mid aan ashhurulxurum ka ahayn ku darhayaan, wax jira maaha. Bil walba xurmadeedii siday bay u leedahay, afartan ayaa ashhurulxuruma sidoodii bay yihiin, cidna wax kama bedeli karto. Bilaha xajka, bisha xajka Ilaahay uu ka dhigay ayadiibaa ah maahane, xajka inta la raro bishii la raba lama geyn karo. Marka sidaas wey. Azamaanu zamanku qad istadaara waa wareegay, ka hay-atihi xaaladiisii ayuu ku wareegay, yowma maalin ugu hayaa khalaqallaahu Ilaahay uu abuuray asamaawaati ciryaalka waalarda. Asanatu sanadu 12 12 wey, shahran min shahrin bila minhaa arbacatun afar baa ka mid a, arbacadaasoo xurumun dawaati xurmatin, afartaasaa xurmada leh, cidi kama rari karto, gadaal iyo hore midna looma dhigi karo. Alaaun saddex mutawaaliyaatun waa mid xidhiidha, Dulqacdatu bisha Dulqacda la yidhah, wadulxijatu walmuxaram warajabu mudara alladii rajabku bayna jumaada jumaadu thaani ma jumaadulaakhir iyo shacbaana shacbaan udhexeeya. Macnaha bilihii marka nabigu calayhi salaatu wasalaam saas xajkii marka waxa weeye sanadka bisha Dulqacda la sameeyey waxba kama jiraan, ee xajku maba soo gelin sooma, waqtigiisa lama gaarin, xaj aan waqtigiisa soo gelin cidima samayn karto. Waayahay, ayu shahrin bisheebu haada uu bishaaniya, ayu shahrin bisheebu haadaa midkaaniya. Macnaa nabigu wuxuu rabaa calayhi salaatu wasalaam hadalka uu sheegi doono in si fiican loogu dhegdhigo oo la dhegaysto wey. Hay macnaha wuxuu rabaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wixii hore dhaqanku uu ahaa in la joojiyey. Ayu shahrin bisheebu haadaa kaniya. Qulnaa waxaan idhi Allahu ilaahay warasuuluhu rasuulkiisa aclamu ku cilmi badan. Fasakata nabigu waa aamusay xataa danannaa ilaa aan ka malaynay annahu rasuulku sayusamiihi bisha inuu magacaabi doono bikayri ismihi magaciisii magac ahayn inuu bixin doono. Xataa danannaa ilaa uga malaynay annahu rasuulku sayusamiihi shahriga inuu ku magacaabi doono bikayri ismihi. Qaala rasuulku wuxuu yidhi alaysa mawuusan ahaanin dulxijati bishii Dulxija la ohan jiray. Ayu shahrin bisheebu haadaa midkaan yahay? Qulnaa waxaan idhi Allahu rasuuluhu aclam. Fasakata rasuulku waa aamusay xataa danannaa ilaa aan ka malaynay annahu rasuulku sayusamiihi shahriga inuu magacaabayo bikayri ismihi magaciisi magacaan ahayn. Qaala rasuulku wuxuu yidhi alaysa dulxija, alaysa haada shahru wousan ahayn Dulxija bishii Dulxija la ohan jiray. Macnaa bisha tani soo Dulxija maahan. Qaala markaasuu yidhi hey, qulnaa waxaan idhi bala inaysa ahayn iska dhaaf rasuulka Ilahi waata. Qaala rasuulku wuxuu yidhi haddana ayu beledin magaaladeebu haadaa beledkaaniya? Qulnaa waxaan idhi Allahu ilaahay rasuuluhu rasuulkiisa aclamu ku cilmi badan. Asxaabtu marka bisha inaysan aqoon maahan, Allah rasuul aclam markay leeyihiin inaysan bisha aqoon oo aysan Maka aqoon macnuhu maahan. Ee dee maogtahay asxaabta aadaabtooda iyo dhaqankooda waxa ahayd markii wax la weydiiyey inay yidhaahdaan Ilahay rasuulkiisa naga yaqaan. Maxaa yeele waxaan wax suurtagala waxay inta ka daba yimid in la bedelayba oo magac kale loo bixiyey ama wax kale laga dhigay. Waaya Haddana rasuulku wuxuu yidhi: ayu baladin, magaaladeeba hadaa midkaan yahay? Qulnaa waxaan nidhi: Allahu ilaahi warasuuluhu rasuulkiisa aclamu ku cilmi badan. Fasakata rasuulku waa aamusay, xataa dananaa ilaah uga maraynay annahu rasuulku sayusamiihi shahriga inuu ku magacaabayo bikayri ismihi, magaciisi magacaan ahay. Waxaan ka rabaa sayusamiihi beledka inuu ku magacaabayo bikayri ismihi, magaciisa magacaan ahay. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: alaysa hada albaladu, muwuusa ahaanin albaldata, magaaladii balda la odhan jiray soo maaha? Alaysa hada albaldu baladu, magaalada muuse albaldata, magaaladii magaceeda dhanba la odhan jiray magaalo. Magaalada Maka la yidhaha marka magacyaalkeeda waxaa ka mid ah albalda in la yidhaahdo. Albalda maxaa lagu bixiyey? Magaalooyinka kaloo dhan khayrka iyo waxa u qaybsan baa iyada ku kulansan, Ilaahay ku kulmiyey. Markaasa waxaa loo bixiyey albaldatu, magaaladii magaalooyinkao dhanba magaalada u ahayd. Soo Maka maaha buu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam. Qulnaa waxaan nidhi: Allah warasuulu aclam. Qulnaa waxaan nidhi dheh: balaa, inuusa ahayn iska dhaaf rasuulka ilahi waaye. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fa ayu yowmin, yoomkeybu hada yoomkaaniya? Qulnaa waxaan nidhi: Allahu ilaahay rasuuluhu rasuulkiisa aclamu ku cilmi badan. Fasakata rasuulku waa aamusay, xataa dananaa ilaah uga malaynay annahu rasuulku sayusamiihi yoomka inuu ku magacaabahayo bikayri ismihi, magaciisa magacaan hayn. Qaala nebigu wuxuu yidhi: alaysa muwuusa ahaanin yoomku yowma naxri, maalintii yowma naxriga la odhan jiray, dhuundhowga maalintiisa muwuusa ahayn? Qulnaa waxaan nidhi: balaa, rasuulka ilaahay inuusa ahayn iska daaya waa yahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu marka calayhi salaatu wasalaam, warka u socda waa kan marka: faina dimaa'akum, faina safka dimaa'ikum, dhiigyaalkiina daadintooda, wa amwaalakum, wa akhda amwaalikum, maalyaalkiina qaadashadooda dulman lagu qaato. Qaala Muxamed bnu Siriin baa wuxuu yidhi, oo saxaabiga Abu Hureyra oo saxaabiga xadiiska warinaya ka qaaday, qaala Muxamed bnu Siriin baa wuxuu yidhi: wa axsibuhu, waxaan u malaynahayaa Abibakri, waa raawilxadiiska, qaala inuu yidhi: wa acraadakum wa dacna acraadikum, sharafkiina inaad durtiin, calaykum dushiina xaaraamun, xaaraan buu calaykum dushiina ka yahay, ka xurmati yowmikum, yoomkiinaan xurmadiisa oo kale, haadaa kana fii beladikum, beledkiinaan dhexdiisa xaalu ahaada yoom beledku, haadaa kana fii shahrikum, bishiinaan dhexdeeda xaalu ahaaday, haadaa midkaana. Saasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu intaasoo su-aala wuxuu u weydiinahay war maalintoosay xurmo u leedahay oo bishu xurmo u leedahay oo magaaladaad joogteen xurmo u leedahay, saasoo kale waxaan oo xurmadeeda in lagu xadgudbo aan la ogolayn, saasoo kale waxaan iyadana la ogolayn in aad dhiiggiina daadisiin oo dulmi ku daadisiin. Bal u fiirso. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: faina dimaa'akum, faina safka dimaa'ikum, dhiigyaalkiina daadintooda dulman lagu daadiyaa ku daraysaa. Marka dhiiggiina inaad daadisiin oo dulman ku daadisiin baa idinka xaaraama. Dhiigga maraad dulmi lagu daadinayn baa jira. Maalan qofkaan qof buu dilay, qisaas baa loo dilaya, soo maahan? Dulmi maahan, dhiiggiisa in la daadiyo waa la ogolyahay. Qofkan waa buqaad oo soo weerartay dowladdii islaamka oo duminaysa, in laga celiyo dowladda islaamka oo weliba dhiigoodu daato waa la ogolyahay. Dadkani waa dad oo khawaarij ah, khaarijiina oo daacadii imaamka ka baxeen oo diintii duminhayaan oo balaayo iyo diintii xaafinayaan, dhiigooda in la daadiyo waa la ogolyahay. Macnaha waxaa la diidaya dhiigga in la daadiyo oo lagu daadiyo dulmi lagu daadiyo. Marka faina dimaa'akum, faina safka dimaa'ikum, dhiigyaalkiina daadintooda dulman lagu daadiyo. Safkadaas marka hore waxaan qadaraynaa mudaafkaasa la qadaraya kabacdan loo leeyahay. Iyo wa amwaalakum, akhda amwaalikum, hantidiina inaad qaadatiin dulman lagu qaado. Laakiin maalka haddii qofka looga qaadahayo dulmi aan looga qaadayna, dee qof xaq ku lahaa maalkiisa xoog looga qaato, ninkan qof baa xaq ku lahaa, qofku xaqi siin waayo, maalkiisa xoog baa looga qaadaya. Marka qofkii xaqa kulahaa baa laga siinaya maalkiisa, ama sakadiiba dee waa laga qaada, soo ma? Dulmi in marka maalkii qofka laakiin si kale loo dhaco ama dhiiggii dulmi la iskaga daadiyo dheeldheel. Qaala Maxamed bnu Siriin wuxuu yidhi: waaxsibu, waxaan u malaynayaa wa acraadakum wahadka acraadikum ama wadacna acraadikum, sharafkiina inaad durtiin xaaraamun, xaaraam buu calaykum dushiina ka yahay. Waxaasoo dhan baa xaaraam idinka ah. Sharafka qofka waxaa jirta mar in la duraa aynan dhib lahayn. Maalan qofkan waa lagu markhaati kacahaya, asagaa qofkan zinadaas geystay, afar qof ka yar zinadu kuma sugnaatee, afar qof baa ka markhaati kacaysa, waxay leeyihin qofkan waa zaan, ama afar qof baa waxay uga markhaati kacaysa qofkan khamro. Macnaha dadka markhaatiga afar qof uma baahna, khamra looga markhaati kacaya maalan. Qofkaasoo kale waxba durid sharafkiisa lama durin, shareecada amartay taas. Laakiin si kale qofka sharaftiisa in la dhaawaco, qabiilkiisa la dhaawaco, ilmihiisa la dhaawaco, wax uu qofku dhibsanaa lagu sameeyo lama ogola, dulmi in lagu sameeyo. Calaykum dushiina xaaraamun, xaaraan buu ka yahay, ka xurmati yowmikum, yoomkiina suu xurmo u leeyahay, hadaa mid kaana fii beladikum, beledkiina dhexdiisa, hadaa mid kaana fii shahrikum, bishiina, hadaa mid kaana. Ilaa day maalintu waa maalin xurmale, bishu waa bil xurmale.
Magaaladuna magaalo xurmale weeye, in lagu xadgudbo kulligood lama ogola. Laakiin kuwaana waa meelaha kale markaad joogtiin sidoo kale dhiigga lama daadin karo, qof kale maalkiisa lama qaadan karo, lama dulmin karo, qofka sharaftiisa meel looga dhici karo, male la ogolay ma jirto. Wasatalaqawna rabbakum, rabbigiin baa la kulmi doontiin. Fayasalukum, markaasuu Ilaahay idin weydiin doonaa, can acmaalikum, camalyaalkiinu idin weydiin doonaa. Wasatalaqawna rabbakum, rabbigiin baa la kulmi doontiin yowma alqiyaama. Fayasalukum, markaasuu Ilaahay idin weydiin doonaa, can acmaalikum fayujaaziikum calayha, markaasuu Ilahay idinka amaalmarin doonaa. Hay acmaasha Ilahay idinka amaalmarin doonaa. Alaahay baraarugay, falaa tarjicuu, ha laabanina, bacdii, falaa tarjicuu, ha u ahaanina, saas ka macnaysa, falaa tarjicuu, ha ahaanina, bacdii aniga dabaday, dullaalan, kuwa dhumid badan ha ahaanina. Yadribu bacdukum, qaarkeen xaaluu garaacahayo goynahaya, riqaaba bacdin, qolada kale surka uu ka goynahayo. War bacdigay baadi ha u laabninoo ha islaynina. Alaahay baraaruga, falaa tarjicuu, ha laabanina, bacdii, ha u ahaanina, bacdii, bacdigay, dulaalan, kuwa dhumid badan ha u ahaanina. Yadribu bacdukum, qaarkeen xaaluu garaacayo, riqaaba bacdin, qolada kale surka uu ka garaacayo. Alaahay baraaruga, liyuballiqi shaahidu, midka jooga ha gaarsiiyo, alghaa'iba, midka maqan. Liyuballiqu shaahidu, midka joogo xadiiska nebiga xaadirka u ah oo dhegaysanhayo o akhrisanhayo cilmiga, alghaa'iba, midka maqan ha gaarsiiyo cilmiga, ha lasii gaarsiiyo. Macnaha majliska cilmiga qof ka maqan waxaa la rabaa qofka aan joogin inuu gaarsiiyo. Falacalla wuxuu mudan yahay bacda man, falacalla mudan bacda man, dad qayb ka mida, mankaasoo yabluquhu uu xadiisku gaarahayaa, an yakuuna, inuu ahaado, awcaa, mid ka xifdi badan, min bacdi man, dad qayb ka mida dadkoo samica xadiiska dhegeysta. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa hal ballaqtu, ma gaarsii? Alaa hal ballaqtu, allow ma gaarsii? Maratayna laba goor. Falacalla mun bacda man, dadka qayb ka mid mudan, dadka qayb ka midi wuxuu mudan yahay, falacalla wuxuu mudan yahay bacda man, dad qayb ka mid mankaasoo yabluqu xadiisku uu gaarahay, yakuuna, inuu ahaado, awcaa, mid ka xifdi badan, lahu xadiiska, min bacdi man, dad qayb ka mid mankaasoo sameeya xadiiska dhegeysta. Waana sida asxaabta nebiga. Hadda nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa fadliga iyo darajada iyo nebiga inay la kulmaan cidna kulama sin, laakiin dad badan oo axaadiista nabiga uga aqoon badan baa jira oo asxaabta nebiga laftoodii kasii badiyeen oo ka xifdi bateenoo kumanaan xadiis xifdiyeen, soo maha? Laakiin darajada iyo saxaabinimada iyo soo guurinta cidna kuma gaartay sharaftaas, saxaabinimada laguma gaaro. Laakiin waa in laga cilmi badan yahay saxaabada qayb ka mida way jirtaa taas. Saxaabadoo dhan maahan, rag kamida in laga cilmi badan yahay waa wax jira wey. Alaa hal ballaqtu, ma gaarsiiyo, yiri nabigu calayhi salaatu wasalam. Marka xadiiska adiga cilmigan markaad dhegaysanaysid, intii Ilaahay ku waafajiyo sii gudbi. Maxaa yeele waxaa suurtagala kaad adigu gaarsiisaa inuuba caalim sii noqdo, adiga kaaga sii xifdi bato ayaa suurtagala. Ninkaan xadiiskan dhegaystay inuu callaamo noqdo, kitaabkan aad usii barto, sii faafiyo, intaasoo sharax u helo, caalim uu sii noqdo. Waana la arkay hadda in badan, wax mujarab oo aad aragteen. Can Caliy bni Abi Daalibin waxaa laga wariyay annahu Sayid Cali ataa inuu tegay calaa baabi araxbati, barxaddii Kuufaad ayuu bimaa'in biyo la istaagay, fa shariba, markaasuu cabay, qaa'iman xaalu yahay midkii taagan. Can Cali bni Abi Daalibin radi allahu canhu waxaa laga wariyey annahu Sayid Cali ataa inuu tegay calaa baabi araxbati, waa raxbatu Kuufa, Kuufa meeshay ahaydoo looga talin jiray islaamka xilligaas, ayuu meel bannaan oo la yaqaano raxbatu Kuufa la odhan jiray, barxaddii Kuufuu istaagay, bimaa-in la istaagay, fashariba, waa cabay, qaa'iman xaaliyo midkii taagan. Faqaala markaasuu Sayid Cali: ina naasan, dad baa, yakrahu axaduhum, midkood wuxuu dhibsanahayaa, an yashraba, biyaha inuu cabo, walxaal huwa isagu qaa'imun uu yahay midkii taagan. Waina anigu ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka ilahi ku arkay, sala allahu alayhi wasalam, facala, isagoo sameeyey, kamaa ra'aytumuunii, sidaad igu aragteen, facaltu, anoo samaynayo. Horta sideeda biyaha istaagga in wax lagu cabo, in wax lagu cunaana waa ka fog tahay. Axaadiis aada u badan baa nahyisay. Nahyiguna waa nahyu tanziih, waa karaahiyo, laakiin waa karaahatu tanziih, karaahatu taxriim maaha. Waxaana weeye axaadiis badan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyay xadiis ahaa: low yaclamu aladii yashrabu wahwa qaa'imun lastaqaa'a. Hadduu qofku ogaan lahaa isagoo taagan wax cabahaya inuu isagoo taagan wax la cabo dhibkay leedahay, wuu ismatajin lahaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadda maba xusuusanayna, mushkiladan haysataa waxay tahay maba xusuusanayna gooraan wax cabnay. Xadiis kale wuxuu ahaa: naha nabiyu an yashraba arajulu qaa'iman. Xadiiskanna wuxuu leeyahay Sayid Cali wuxuu caddaynahayaa in istaaggu inta biyo ku cabo meel ummadoo dhan arkaysa weliba ku cabay buu yidhi. War nabigaan arkay buu yidhi, maxaa u dhibsanaysa? Waxaa la leeyahay marka nebiga calayhi salaatu wasalaam horta shareecada wixii bannaan inuu caddeeyo waajib bay ku tahay.
Marka day libayaani ljawaazi baa nebigu istaagga wax ugu cabay. Horta shaygan inuu bannaan yahay USA xaaraam, shaygan shay xaaraama yahay, xaaraamna ma aha, laakiin waa karaahiyo. Karaahiyada maxay ahayd? Maa yuthaabu calaa tarkihi walaa yucaaqabu calaa ficlihi. Karaahiyo waxaa la yidhaha mogta wixii haddii la iska daayo ajar laga helayo, haddii lala yimaadana aan la isku ciqaabayn. Marka waa tanziih. Marka nahyigu macnaha dadka laga nahiyey waa nahyu tanziih wey, maaha nahyu taxriima. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam dadka ina shaygan bannaan yahay u caddaynaya. Sayid Calina waa sidoo kale. Sayid Calina dadka ilaa dad wuxuu arkay waaba xaaraam taagan. Qofka caalimkaana shayga dadku ka tageen oo ay xaaraam u arkaan inuu u caddeeya waajib ku ah. Saasuu nabigu caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Xoogaa marka waxaa la yidhi biyaha qofku markuu istaag ku cabo degdeg bay caloosha ugu dhacayaan. Markay degdeg caloosha ugu dhacaan waxaa laga baqayaa caloosha kulaylkeedii inay qaboojiyaan. Waxyaalaha karaahiyada u noqdeen way mogta, dhibaatadaas ka mid ta. Waxaa kaloo ka mid ah biyuhu meesha la rabay qofka biyihiisu jirka inay kala gaaraan oo ku degaan, meeshii jirka ay qaybo ka mida gaaraan xoog bay u gudbahayaan. Markaas hal mar ay jirka qaybihiisa hoose toos u gaarahayaan. Waxaa la rabay qofka biyuhu u cabaya inay qofka jirkiisa o dhan ku faafaan oo ay daawo u keenaan oo nacfi ka hela, sooma toos bay u gudbahayaan iyadana. Iyaduna waa dhibaato kale. Waxaa kaloo waxyaabo kaloo kale ayaa intaas iyo waxyaabo kaloo kamida intaba waa la sheegay. Marka sidaas awgeed biyaha fadhiga in lagu cabo ayaa caafimaadkana u fiican, si walbana u fiican. Imaa istaag hadduu qof ku cabo xaaraam hadda kuma dhicin, saas waa libayaan aljawaaz marka la cadayna. Caafimaadkiiba marka wuxuu dhibaysaa haddii istaag wax lagu cabo. Can Caliyin waxaa laga wariyaa isagoo ataa inuu tegay calaa baabi raxmati bimaain buu la calaa baabi raxbati, meesha raxba la ohan jiray banaanka albaabkeeduu tegey, bimaain biyuu la tegey, fashariba waa cabay qaa'iman xaaliyu midkii taagan. Faqaala markaasuu yidhi inna naasan baa dad baa yakrahu wuxuu dhibsanaya axaduhum midkood an yashraba inuu biyihi cabo walxaal huwa qaa'imun yahay midkii taagan. Wa innii ra'aytu nabiya nabigaan arkay sala Allahu alayhi wasalam facala isagoo sameeyey kamaa ra'aytum inuu sidaa igu arkayseen facaltu anoo samayna. Imaa cuntada in la cuno iyadu waaba ka sii fogtaaba. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey naha nabiyu qaala inuu yidhi naha nabiyu nabigu wuxuu reebay sala Allahu alayhi wasalam can ishurbi cabitaan min fami siqa sibraarka afkiisa wax laga cabo. Iyo wanahaa nabigu wuxuu kaloo reebay an yamnaca arajulu ninku inuu diido jaarahu dariskiisa an yakrisa dariskii inuu tallaasho khashabahu qodkiisa qorigiisa fii daarihi gurigiisa inuu ku tallaasho. Midaana waxaa la horta nahyigan isaguna waa nahyu tanziih, nahyu taxriim maahan, xaaraan ma ahan inaad weelkii biyuhu ku jireen inta afka la gashid aa biyaha ka cabtid, laakiin waa karaahiyo. Maxay karaahiyo u noqotay? Biyo badan oo qofku meesha ka buuxa oo biyihii weel ka buuxa xoog biyo badan oo aan hal mar jirka loogu talagelin hal mar inay inta qofka jirkiisa ku dhacaan ay dhib u keenaan baa suurtagal horta. Waxaa kaloo suurtagal ah biyihii qofkan afkaas uu la galay in dee wax oga haraan oo biyihii isbedelaan. Waxaa kaloo suurtagal dee dadkiibaa ku dhibsanaya marka biyihii oo dhan weel ku jira afka la geshid sida naafkii sida xoolaha kale afka loo geshid ummadda waa ku dhibsanaysa. Waxyaalahaas weeye marka waxa nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Midda kale weelka laftiisa qofka wax ka soo gaari karaan. Haddaad axaadiis kale ku aragtid marka nebigu asaga ayaaba weelkiioo buuxa dhinac ka cabay inta jalleecsaday haantii wax lamida dee libayaan aljawaasi wey, shaygu inuu bannaan yahay inuu nabigu caddeeyo wey. Haddaba wuu bannaan yahaye waa karaahiya un keliya in sidaa la sameeya, soo ma? Sunnadu maxay tahay marka? Weelka biyaha soo darso oo cab, saas. Marka naha nabiyu nabigu wuxuu reebay calayhi salaatu wasalaam, dhibaatooyinkaasna way ka dhalanayaan hadda aanu sheegnay dhibaatooyinkaas karaahiyada keenaysa. Naha nabiyu nabigu wuxuu reebay marka can shurbi cabitaan min fami siqaa sibraarka afkiisa wax laga cabo, an yamnaca rajulu ninku inuu diido jaarahu daraskiisa an yaqrisa inuu darasku talaasho khashaba qodkiisa fii daari. Tanna maxay tahay? Derbi baa kuu wareegsan, derbigaagii reerka kugu dhegan inay qod ka taagtaan oo dharkii ku wartaan oo wax kale ku samaystaan inaa u diidaa lagu diidaya dadkaas. Waxaana dariska inaad soo dhaweysa la rabaa, waxaad u baahnayn inaad dadka aada ku dhibin. Hadda qodka keliyana khaas maahana, wixii dariska u baahan yahay adna dhib kugu hayn oo dhan wey. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yihi samictu rasuul Allah maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquulu asagoo rasuulku odhanaya lan yadkhula axadan axad ma uu gelin doono camaluhu camalkiisu aljannata jannada ma gelin doono. Qaala waxay yidhahan walaa anta adigana yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi adigu muusuu gelina. Qaala wuxuu yidhi walaa ana anigana ma gelinahayo ilaa an yataqamadanii Allaahu ilaahay inuu ugu daboolo maahane bifadlihi ilaahay fadligiisa waraxmatihi naxariistiisa ee fasadiduu dadow toosnaada oo waqaaribuu dhexdhexaysta. Walaa yatamanayanna yuusa tamanin oo yuutamanin oo yuutamanin axadukum midkiin almowta dhimasho, imaa muxsinan ima an yakuuna axadku inuu yahay muxsinan midkii wanaag sameeyey, falacalahu axadku wuxuu mudan yahay an yasdaada khayran khayr inuu kororsado.
Wa imaa musii'an hadduu yahay mid xumaan falayna, falacalahu wuxuu mudan yahay an yastactiba inuu toobad keeno, an yastactibad inuu toobad keeno loo jeedo. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: samictu rasuul Allah maqlay sala Allahu alayhi wasalam yaquulu asagoo odhanaya: in lan yadkhula axadan, axad ma uu gelinayo, camaluhu camalkiisu aljannat. Oo hadda qur-aankayba ka buuxdaa in qofka camalkiisu janno uu ku gelahaye, see la yeelhayaa? Ilaahay muxuu yidhi? Watilka aljannatu alatii uurihtumuuha bimaa kuntum tacmaluun. Taasi waa jannadii, waxaana laydinku dhaxal siiyey camalkii aad samayseen sababtiisa. Ahey, koow waxaa lagu macneeyey marka war maya, taas waxaa laga rabaa baa la yidhi dukhuululjannaha marka hore la gelahaya lagama wado, fadliga Ilaahay keliyahaa jannada marka hore lagu galaa. Laakiin marka la leeyahay taasi waa jannadii camalkaa samayseen baana laydinku siiyey, waxaa laga wadaa manaasisha jannada oo kala duwan, darajaadka iyo khayrka iyo barwaaqada jannada. Ilaa dadku ma sinee mogta, sidii loo kala camal badnaaba loo kala fiican yahay jannada lafteeda oo loo kala darajo sareeya. Haddana aayad kalea waxay leedahay: salaamun calaykum calaykum udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun. Macnaa salaamun calaykum udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun, jannadii gala, waxaad camal fasheenna ku gala. Oo jannadan marka midaana maxay sheegaysaa? Waxaa laga wadaa la aslu dukhuulkii jannada, asalkii gelitaankeediiba camalkiina ku galaa qur-aanku leeyahay. Ayadana waxaa laga wadaa udkhuluu manaazil aljannati waqusuuraha bima kuntum tacmaluun, jannada darajooyinkeeda iyo manaasisheeda iyo guryaheeda waxaad ku gashiin waxaad camal fasheen. Calaa kullin marka isku soo aruuray, axaadiista iyo aayaadku isma khilaafahayeene. Alxadiisu tafsiiru lqur'aan way moogtahay, xadiisku qur-aankuu fasiraya, nusuusta qur-aankuna yufasiru bacduhu ilaa bacd, asaa isfasiraya soo ma? Ujeedku muxuu yahay laga rabaa? Jannada aslu dukhuulkeeda hore fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa lagu gala, darajaadka jannada iyo khayrkeeda kala duwanna sida loo kala camal sareeya lagu kala galaa. Saas waa lan yadkhul. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey qaala inii samictu rasuul Allah mala sala Allahu alayhi wasalam yaquulu asoo odhanaya: lan yadkhula axadan, qofna ma gelin doono, camaluhu camalkiisu aljannata, waa in Ilaahay fadligiisa lagu galaa. Qaala waxay yidhahan: walaa anta adigana yaa rasuul Allahi? Qaala nabigu wuxuu yidhi: walaa ana ilaa an yataqamadanii Allaahu, Ilaahay inuu igu galeeyo maahane, ilaa an yataqamadanii Allaahu, Ilaahay inuu igu galeeyo maahane, galayn bifadlihi fadligiisa iyo waraxmatihi naxariistiisa, inuu ii labiso dhexgeliya maaha. Ee fasadiduu dadow toosnaada, calaa itibaaci sunnati, sunnada raacitaankeeda ku toosnaada, fayataqabal Allahu camalakum, ilahay camalkiinu aqbalahay, wayanzilu calaykum raxmatan, xariis buu ilahay idinku dejin doonaaye. Waqaaribuu dhexdhexaysta oo markaas waxaa weeye naftiinii inta macnaha tawasaduu fi lcamal baa laga wadaa, walaa tafriduu xadgudub ha samaynina. Maala hadduu qofku yidhaha maantii o dhan waa soo nabaya, habeenkiina waa soo jeedahaya, ma awoodo soo maha, waqti badan lama wadi karo. Waqaaribuu dhexdhexaysta, tafriid iyo ifraad midna lama rabo, dhexdhexaad la imaado. Haye, walaa yatamanayna yuusa tamaniyo tamaniyan axadukum midka almowta dhimasho, imaa muxsinan, ima an yakuuna axadukum muxsinan uu yahay, imaa muxsinan muxsin hadduu yahay, ima an yakuuna muxsinan hadduu yahay, falacalahu axadku wuxuu mudan yahay an yastactiba inuu toobad keeno, hay inuu ridaha Ilaahay dalbo oo toobad keeno. Wa imaa musian xumaan low hadduu yahay, falacalahu wuxuu mudan yahay, maya, imaa muxsinan hadduu yahay, falacalahu mudan an yazdaada khayran, khayr inuu korarsado. Macnaa qofku macna ma samaynayso qofku yidhaha ilaahu aan dhintaa, ilaahu maanta aan dhintaa, ilaahu waqtigaan haydhaa, waa macna ma samaynayso hadduusan fitna diiniya ka baqin. Laakiin hadduu fitna diineed ka baqo qofku Ilahay waa ka baryahaya intaan diinta ku fitnayn waqtigiisa Ilahay inuu keeno si kale, laakiin mowd la tabaniyo lama ogolo. Waa imaa musian xumaan low hadduu yahana, falacalahu wuxuu mudan yahay yastactiba inuu toobad keeno. Haddaad dembiilo tahay waa sida loo badan yahay, hadda inaad toobad keento waqtigu ku waaniyo, qof weyn aad noqotido, Ilaahay u toobad keentido, qof fiican aad noqotaa suurtagala. Can Ibni Cabaasin radi Allahu tacala canhuma waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas: qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalama: ashifaau caafimaadku kaa'inu wuxuu ahday fii alaaatin, saddex dhexdeed ayaa caafimaadku ahaaday. Sharbati casalin, malabkii cabitaankiisa dhexdiisu ahaaday. Sharbata casalin, fii sharbati casalin, malabkii cabitaankiisa dhexdiisu ahaaday. Iyo wa shardati mixjamin, wa fii shardati mixjamin, aalatu toobidda sarideeda. Iyo wa kayati naarin, wa fii kayati naarin, dabkii isku gubiddiisa. Wa anhaa ummatii, ummaddayda waxaan ka reebahayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, can ilkayi, inay isgubaan. Rafaca alxadiisa, xadiiskan Cabdullahi ibn Cabaas wuu kor yeelo, ila nabiy u kor yeelo sala Allahu alayh wasalam.
Xadiiskanna waxaa naloo sheegaya waxyaalaha caafimaadka laga helo. Horta sideeda saddexdan keliyaha lagu caafimaadaa xadiiska loolama jeedo, laakiin waxyaabaha lagu caafimaado Ilaahay qofka ku caafimaadiyay asal u yihiin saddexdan. Can Ibn Cabaas waxaa laga wariy qaala inuu yidhi qaala rasul wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam: ashifaau caafimaadku kaa'inun fii alaaatin, saddex dhexdeed ba ahaad. Ka bedel sharbati casalin, fii sharbati casalin, malabkii cabitaankiisa dhexdiisu ahaad. Oo malabku waa daawo, cudurro badan buuna daawo u yahay, waa hadduu qofku malab saxiixa oo nadiifa u helo. Saddexdan kaliyamaan, saddexdaana asal bay u yihiin. Cudurradu sideeda waxyaalo qabow keeno iyo waxyaalo dhiigga xaggiisa ka yimaado, waxyaalahaas u qaybsamaan. Marka intaba Ilahay waa ku caafimaadinaya malabkii cabitaankiisa. Marka malabkii asaga in la cabo, in wax kale lagu darsado, adugu si kastoo ay noqotoba malabku waa caafimaad. Iyo wa shardati mixjamin, wa fii shardati mixjamin, aalatu toobidda sarideeda. Qofka markuu is sarsarana dhiiggii faasidka ahaayo qofka korkiisa ku jira oo dhibahayay ayaa ka baxaya, dhiiggaasaa qofka ka baxaya. Marka caafimaad buu ka helaya, marka qofka iyo nashaad buu ka helaya. Iyo wa kayati naarin, wa fii kayati naarin, dabka in la isku gubo. Oo cudurrada qaarna waxaa u caafimaada dabka in lagu gubaa u caafimaada. Wa anhaa ummatii, ummaddayda waxaan ka nahayena can ilkayi, macnaha inay isgubaan, laakiin waa ka nahayna yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nahyigaana waa nahyu tanziih, macnaha waxaa laga wadaa dabku caafimaadka markii wax kale la waayo, meel kaloo loo dhaqaaqa la waayo ayaa la adeegsan karaa, laakiin maadaama tacdiib saa'id ee dhib ku sugan yahay, dabkii in marka hore wax lagu bilaabo lama rabo wey. Rafaca alxadiisa, xadiiskana waa uu kor yeelay saxaabigaas. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyay annahu samica rasuul Allah inuu maqlay sala allahu alay wasalam yaquulu, asagoo rasuulka odhanayo: fi lxabati, xabadii, xabadda oo asawdaa'i madoobayd, shifaaun caafimaad baa ku sugan, min kulli daa'in, cudur kasta looga caafimaado, ila saama, mowdka maahane. Qaala Ibnu Shihaabin baa wuxuu yidhi: wasaamu almowtu, geerida weeye. Walxabatu, xabadda asawdaau madowna, ashuuniizu, waa geedka shuuniis la yidhahdo, shuuniis geedka la yidhaahdo ayaa laga sameeyaa. Marka geedkaasna in la ogaado waa. Marka xabadda bahashan la yidhaha xabatu sawdadu ayaduna waa caafimaad, waxyaabo badan ayayna wax ka tartaa. Layse almuraadu annaha tustacmalu sarfu fi kulli daa'in. Waxaa la yidhi horta xadiiska daahirkiisa waa la qaadan karaa oo cudur oo dhan bay caafimaad u tahay, cudur oo dhan, ila xadiis daahirkiisa waa saas mogta, cudur oo dhan bay daawo u tahay. Laakiin waxa weeye dadka oo ahlu dibiga ah oo yaqaana cilmiga dibiga yaqaana waxay leeyihiin xabatu sawdow sideeda dabci ahaan waa shay kulul oo qallalan, haddana cudurrada markay u roontahay waxaa ka mid a neefta ayaa ka mid a, waxaa kaloo ka mid a xumar ribci, qandhada qofka joogtada kusoo laalaabato. Maxaa yeelay waxay xirataa, waxay kaloo furtaa, horta lagu yaqaanaa meelaha maarata xiran qofka markay neefta ku xirato sida sanka iyo afka iyo way furaysaa markii qofka uu caburmo oo kale, meelaha xiran oo dhan way furtaa. Haddii waxaa la yidhi la burburiyo oo malab lagu daro oo qofku biyo kulul uu markaas ku darsado, macnaha xabad sawdadii iyo malab baa la isku daraya, xabad sawda inta daqiiq laga dhigo markaasuu ayadii iyo malabkii xoogaa yaro biyo kulul ku dhex cabay moogtahay. Haddii qofka qaruurax uu calooshoo kale uga jiro xilliga kaadida kaadahaysoo kale uga jiro, qaruuraxaas way burburinaysaa, way soo saaraysaa. Haweeneydii hadday caadada ku xirantana caadada way ka soo saaraysaa ayadana, saas weeye. Sidaasoo kale haddii waxaa la la budeeyo, la tumo oo maro lagu xirxiro, maro lagu duubo, oo markaa maradii qofku uu jiido sanka uu neefta saas yiraa sanka ku jiido, wuxuu uga fiicnaanayaa iyadana looga daawoobaa hargebka. Hargebka waa looga caafimaadaa iyadana, hargebka waa looga caafimaadaa. Taas iyadu baashaas marka mujarab wey, waxyaala badan bay ku fiican tahay. Marka waxyaalaha loo isticmaalo waxaa kamid in la cuno, waxaa kamid ah loo isticmaalo, waxaa kamid ah sanka in la iskaga shuba loo isticmaalaa, waxaa kamid ah mararka qaar inta la budeeyo in iyada lafteeda meesha la mariyo, lagu sarooteeyo oo lagu waxeeyo waa loo isticmaalaa, waxyaalahaas oo dhan wey. Marka waxyaalaha ay u ron tahay oo ugu fiican waxaa kamid a maalan cudurrada ma aragtay qabowga iyo balqamka iyo ka dhasha bay ugu fiican tahay. Maalan qofku markuu neef qabatooba oo kale, dayqu tanafuska horta waa cajaa'ib bay ku leedahay. Cudurro kalena wadaa. Marka can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay annahu samica rasuul Allah inuu maqlay sala allahu alayh wasalam yaquulu asoo odhanaya: fi lxabati, xabadii, xabadda oo sawdaay madoobay, shifaa caafimaad baa ku sugan, min kulli daayin, cudur kasta, ila saama, geeridii maahan. Qaala Ibnu Shihaabin wuxuu yidhi, waa Maxamed ibnu Zuhri ninkii la odhan jiray, Maxamed ibnu Muslim Azuhri baan ka rabaa. Maxamed ibnu Muslim Azuhri ninka la ohan jiray wey. Ibnu Shihaab sheekhaasa wuxuu yidhi: wasaamu almowtu wey, walxabatu sawdaana ashuniizu, waa geedka shuuniis la yihahdo, geedkaasaa laga sameeya ashuniis, geedka shuuniis la yihahdo wey. Macnaa geedkaas ayaa laga sameeya xabatu sawdaa. Sidii ninkii oo kalena yaysan kugu dhicino. Macnaha markay culummadu ka hadlayaan cilmigu moogta waa naqli ee daalacasho maaha. Marka nin baa hadda ka hor u kiciyaa laya eragan alxabatu sawdaa, soo maa? Alxayatu sawdaa dawaaun min kulli daa'in buu u kiciyaa laya. Alxayatu sawdaa, abeesada madow, dawaaun waxay caafimaad u tahay min kulli daa'in. Marka wuxuu yidhi dadkii aan daaweynaa. Marka abeese madow u qalay dadki, qofkii dhadhamiyaa waa dhintaa kow. Ilaa moogta abeesa moogta waa sun wey, khatar wey. Saas ayuu sameeyaa nin baa sameeyaa. Waxaa ka dhalanaysa moogta waa moogta markuusu cilmiga qofku uusan akhrisan, uusan dhegeysan, uusan xalaqaadka culimmada xaadirin, laakiin daalacasho daalacasho iyo gebgeb uu rabo inuu wax ku waxeeyo, saasaa la sheegay. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuul lahi wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: laa cadwaa, cudur isku gudbin ma jirto, walaa diyarata, shimbira baasaysina ma jirto, walaa haamata, guumays baasaysina ma jirto, walaa safara, bisha safar la yidhaha baasaysigeeduna ma jirto. Wafira ka carar min almajduumi, midkii juudaamka qabay, kamaa tafiru min alasadi, libaaxa saa uga carartidoo kale. Bal u fiirsa xadiiskan. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala nabiy wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, qaala rasuulullah: laa cadwaa, cudur isku gudbin ma jirto. Maxaa laga wadaa? Cudurku laa siraayata lilmariidi min saaxibihi ilaa gayrih. Cudurka qofku ugu daran hadduu qabo, Ilaahay inuu kuu soo gudbiyo maahana cudurku naftiisa uma gudbi karo. Hadda anna waa la soo tijaabay sooma? Boqolaal qof baa cudurkii hadda waagi dhaweyd hadduu qofku lalahaa meeshuu qofku taabto iyo meeshuu istaagayaan la taaban lahaa, boqolaal qof baa intaasoo qof oo cudurkaa qabta hayn jirtay oo la noolaan jirta uusan ku dhicin, waxba aysan gaarin. Marka laa cadwaa, cudur isku tillaabsiin ma jirto. Cudurku jaahiliyada waxay aaminsanaan jireen haddiiba qofku cudur uu qabo, cudurkaani inuuba qofka kale ku dhacay qasab inay tahay, macnaha daatadiisa cudurku inuu gudbo. Macnaha waxaa laga wadaa marka qofkaan hal midan ha u fahmin, fahamkuyu kaa khaldamay. Qofkaan ninkaan hargab buu qabaa, maanta waa kula fariista, xagga markaa tagtaa qufac iyo hindhiso bilowda, hargabka kugu dhacay. Xadiiskuna wuxuu yidhi cudurka la isma qaadsiiyo, cudur la iskuma gudbiyo. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa war cudurkan kugu dhacay Ilaahay baa kugu riday oo kuu keenay, qofkaana sabab u noqday maahane cudurku asagu kuma soo gudbi kara haddaa Alla kugu riday. Hadda waanaad aragteen wax badan mujarab weeyaba tan. Marka cudur la iskuma tillaabsiiyo. Walaa diyarata, shimbira baasaysina ma jirto. Jaahiliyadu waxay caqiidaysanaan jireen.
Koronii waagi dhawey baan arkay nin xanuunsan, waxa wiil iyo gabadh uu qabay baa hayay.
Aad iyo aad.
Dadkii kalena waa kacay.
Dadka Saas weeye, xabad ma gaarin, saas waay, in badan bay dhacday, saas wey sheekh, baaraka Allahu fiik.
Waxba kuma dhicin.
Marka waxa weeye shimbira baasaysina ma jirta. Midaan la leeyahay tadayurka waxa weeye inuu qofku maalan waxay samayn jireen jaahiliyada, shimbir bay u imaanayaan, hadduu shimbirkaasi uu midig u haado dantoodii way gaarhayaan, say aaminsan yihiin. Hadduu bidix u aadana way tashaa'umhayaan oo waxay leeyihiin: Alla ilahay, balaaya igu dhacday, shimbirkii maanta bidix buu u duula. Walaa diyaarata, shimbira baasays ma jirto. War shimbirkaan meeshuu rabo u haadi karaa ee dantaada ku soco wey, dantaada u socotay. Mararka qaar weliba waxay samayn jireen shimbirka ayaa kicin jiray, markaasay arki bay waxay odhan jireen: abow dhinacee buu u haaday? Ma midig buu aaday? Hadduu midig aaday wixii aan u socdo way barakaysan yihiin, waa ku dhaqaaqaya. Hadduu bidix aadana Alla ilahay waa inaan waxaa iska ilaaliya. Taasna sidaas ayay aaminsanaan jireen. Nebigu waa ka nahiyay calayhi salaatu wasalaam. Walaa haamata, shimbirka haamada la yidhaahdo baasaysigiisuna ma jiro. Shimbiraha sunta iskalehay ka mid tahay. Waqiila waxaa la yidhi dawaab lardi, dhulka kuwa joogay ka mid yihiin. Guumays baasaysiga marka bahalka bu'miga la yidhaahdo wey bu'mi. Guumaysku luqa ahaan albu'mi baa la yidhahda, lakiin hadda maanta haamadan guumayska ayaa loola jeedaa. Guumayska asagana way baasaysan jireenoo weliba wax aad u daran oo u qaab daran bay jaahiliyadu aaminsanaan jireen, oo waxay odhan jireen sideedaba bahashan bu'mada la yidhaahdo oo gumayska la yidhaahdo, macnaha waxaa laga wadaa guumaysku dhib ma leh, laakiin hadduu Ilaahay dhibaato ku gaari lahayd guumays kuugu soo dhiibo shimbirkaas way kugu dhacaysa. Waxay aaminsanaan jireen marka carabtii jaahiliyada waxay aaminsanaan jireen haddii nin la dilo oo ninkaas aan loo aarin, madaxiisaa shimbirka haamada la yidhaha ka soo baxaya, markaasay qabrigiisa ku dul wareegaysaa, markaasay waxay leedahay War dhiiggiisa ha layga soo waraabiyoy, war ninka ha loo aaroy, saas aaminsanaan jire. Marka macnuhu muxuu noqonayaa? Walaa haamata, war guumays baasaysi ma jiro, oo guumaysku lafihii meydka oo soo baxay oo soo noolaaday oo qof noqday war ma ahan ee beenta iska daayay. Marka saasay odhan jireen. Marka waxa weeye waxaas wax jira maahan. Bahashan marka oo bu'mada la yidhaahdo waxay samayn jireen, marka qofku haddii asagoo gurigiisa jooga guumays uu geedka soo fuulo ama guriga soo korfuulo, waxay aaminsanaan jireen reerkaas inuu qof ka dhiman doono, ama ninka odaga waa dhiman doono, ama qof kaloo ahalkiisa uu dhiman doono. Saasuu marka nebigu nahayna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jirta laakiin bahashan bu'mada Kacbul Axbaar ninkii la ohan jiray ayaa wuxuu la jooray Cumar bnu Sayid Cumar. Markaasu wuxuu yidhi, faqaala Kacbun, wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniina, alaa ukhbiruka biaqrabi shayin qara'tuhu fii kutubi alambiyaai? Kutubtii ambiyada hore waxyaabaha aan ka akhriyay waxa ugu qariibsan ma kuu sheegaa, buu yidhi. Markaasuu yidhi: haye, ii sheeg. Sayid Cumar baa kule moogtahay. Markaasuu yidhi: ina haamatan jaa'at ilaa Sulaymaan ibni Daawuuda. Nabiyullaahi Sulaymaan, ma ogtahay, wuxuu la hadli jiray shimbiraha, wuu la hadli jiray. Marka Nebi Sulaymaan baa waxaa u yimid gumays. Markaase waxay ku tiri, buu yidhi: assalaamu calayki yaa nebiy Allah. Markaasuu yidhi: wacalayka asalaamu yaa haamatu, akhbiriinii, haamoy gumayso, waxaa ii sheegtaa kayfa laa ta'kuliinii min azarci, maxaada abuurka u cunin, miraha ay shimbiraha kala cunaan maxaada cunin? Markaas waxay tihi: yaa nabiy Allah, ina Aadama ukhrija min aljannati bisababihi. Nebiyullaahi Aadam waxaa jannada looga soo saaray sabab mir uu cuna ay lahayd, saas awgeed horta mir ma taabanayo. Markaasuu yidhi Nebi Sulaymaan haddana wuxuu ku yidhi: fakayfa nazalti alkharaab? Maya, wuxuu ku yidhi: fakayfa laa tashrabiina almaa? Biyahana ma cabtide, maxaadan biyaha u cabin? Markaase waxay tidhi: inahu qaraqa fiihi qowmu Nuuxin, famin ajli dalika laa ashrabu. Biyo waxaanan u cabayn iyagana Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii baa lagu maasheeyey oo biyo lagu baabi'iyey, marka biyana ma doonahaya, bay tiri. Waa waxyaalaha, ma ogtahay, Ilaahay, ma ogtahay, makhluuqiisaan cajaa'ib bay leeyihiin. Wuxuu yidhi haddana: dhulka kharaabka maxaa u degtaa? Markaas waxay tihi: ina alkharaaba miiraath ullah, fa ana askunu miiraath Allah. Ma dhulka kharaabka ah baaba'san Ilaahay subxaana wa tacaala baa iska leh. Wakam ahlaknaa min qaryatin badirat maciishataha fatilka masaakinuhum lam tuskan bacda imlaqan. Macnaha saas weeye, macnaha wa kunaa naxnu lwaariiina, saasaan ujeeda. Macnaha Ilaahay wuxuu leeyahay aniga ayaaba iska leho dhaxlahay. Kow, marka waxay leedahay dhaxalkaas dhulka Ilaahay leeyahay inaan iska jooga, wax kasta isaga Ilaahay leh, laakiin maadaama Ilaahay uu khaas u leeyahay oo meeshay aad ku kibirteen annagaa iskale Ilaahay yidhi, aniguna saasaan u jooga. Nebi Suleymaan haddana wuxuu yidhi: famaa taquuliina idaa jalasti fowqa kharibati? Markaad meel kharaabaho baaba'san joogtid maxaad akhrisaayoo leedahay? Qaalat, waxay tiri: aquulu, waxaan leeyahay: ayna aladiina kaanuu yabtaguuna addunya wayatamatacuuna fiiha? Waa hadde sida ii qoran sidaan u malay inay tahay. Aaway kuwii adduunyada ku raaxaysan jiray oo adduunyada dalbi jiray oo haddana adduunyadan ku raaxaysanhaya? Saas ayaan leeyahay. Nabi Sulaymaan haddana wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi, buu yidhi: famaa siyaaxuka fi daar? Guryaha maxaad ugu qaylisaa? Wamaa taquuliina idaa mararti calayha? Dadku meelahay degan yihiin waa adiga inta soo marta qayliside, maxaad maantoo dhan sheegaysaa? Maxayna tahay arrintaas, ayuu ku yidhi. Markaase waxay tidhi, waxaan leeyahay, bay tidhi, aquulu, waxaan leeyahay: weylun libani Aadama kayfa yanaamuun wa amaamahum ashadaa'idu. Weylun libani Aadama, bini aadamka ayaa waxaa u sugnaaday halaag, maxay iskaga hurdahayaan ayagoo iridooda ay ahaatay shidooyin. Haddana wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan, wuxuu yidhi: famaa baaluka laa tukhrijiina binnahaar? Maalintii maxaada u soo bixin? Qaalad, waxay tidhi: min karati dulmi bani Aadama anfusahum, bini aadamka naftooda ay dulminahayaan daraaddood ayaan u soo bixi waayey. Haddana wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan: famaa taquuluuna fii siyaaxika? Markaad qaylinaysid oo maantao dhan hadlaysid maxaa leedahay? Aquulu, waxaan leeyahay, tiri: tasawaduu yaa kaafiliina, kuwaan hilmaansan oo Ilaahay moogow, saad qaata, watahaya'uu lisafarikum, subxaana khaaliqu nuur. Waxaa waxma ka hofnaada Ilaahay nuurka abuuray. Marka wuxuu yidhi Nabi Sulaymaan: laysa fi duyuuri dayrun ansaxu libani Aadama. Nebi Aadam shimbir, wuxuu yidhi macnaha bani aadamka shimbir oga naseexo badan maba jiraba.
Marka waxaa weeye waa waxaas oo dhan ayay ka hadlaysaa. Gumayska baad aragteenoo markii baadiyaha la joogo dadkii miyiga soo maraa yaqaana, habeenkii oo dhan isla hadlayaan, midbaa mid kale u jawaabaysa, isla guu guu maanta dhan ku hayaan, soo ma? Habeenkii wey, maalintii ma maqlaysa, laakiin maalintii kolley anu maan arkin, maalintii ma maqlaysa. Marka sidaas weeye. Wafira kacaran walaa safara, safar baasaysina ma jiro. Safarna waxay dhihi jireen baa la yidhi balaayooyinka inta badan bisha safar ayay dhacaan, marka way baasaysan jireenoo fitnooyinka iyo musiibooyinka ayaa dhaca. Fal macnaha waxa weye laa tashaa'um bihada shahri, bishaan macnaha wax tashaa'uma ma leh. Ilaahay wuxuu dhex geliyaa bisha ku dhex dhacaya, bishuu rabo ilahay musiibo keeni karaa. Wafira kacran min almajduumi, midkii la juudaameeyey, kamaa tafiru min alasadi, libaaxa sidaad uga carartid oo kale. Qofka juudaamka qabana ka carar sidaa libaaxa uga carartid. Oo haddeerna lala lahaaya cudurka la iskuma tillaabsiin karo. Haddana xadiiska aakhirkiisa maxaa la yidhi? Qofka juudaamka qaba ka carar. Juudaamkuna wuxuu ka mid yahay cudurrada la isqabadsiiyo, Ilaahay naguma ridee. Waxa weeye cillo aad u xun weeyo, macnaha qofka marka hore jirku waa gaduudanhaya, kabacdina waa dhacdhacahaya, gogo'ahaya, kabacdina waa kala firanaya, eber buu noqonaya. Marka markii horena laa cadwaa baa la yidhi, haddana ka carar baa la yidhi. Ma ogtahay qofka juudaamka qabay? Dee dadku waa laba qaybood. Qofna waa qof kalsoonidiisu aad u sarrayso oo Ilaahay ku kalsoon, oo qof juudaam qaba iyo mid cudur kale qaba midna aan kala jeclayn. Midkaas waxaa la leeyahay laa cadwaa walaa diyarata, cudur la iskuma tillaabsiiyo. Kan kale oo kalsoonidiisu ku yar tahana waxaa la leeyahay war cudurkan adiga kalsoonidaadu ma badno, Ilaahay aad qof ugu kalsoon ma tihide, qofka cudurka qaba ka fogow, adoo weliba cudurka aan aaminsanayn inuu dabeecadiis kuugu soo gudbi karo oo Ilaahay kuu keeni karo. Taas waa mid. Sidoo kale waxaa la yidhi qofka juudaam ka carar waxaa laga wadaa qofka juudaamka qaba isagu jirkiisu daatay, markuu qofka caafimaadkaa arko wuxuu isleeyahay adiga saana kugu dhacday, Ilaahay qofkaana saanu u fiyow yahay. Marka ha qalbi jebin weeye, ha qalbi jebine, bannaankaas ka bar. Taasna saasay noqonaysaa wey. Iyo waxyaalo kale intaba waa lagu hambaa. Can Abi Juxayfata, ninka le Abi Juxayfa waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi, Abi Juxayfa ninka la yidhaha radia Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: fara'aytu waxaan arkay Bilaalan, Sayid Bilaal, jaa isagoo la yimid bicanazatin, ushii katiga lahayd, ulkatiley, ul oo waran yar uu ku jiro weeye oo af lahayn. Farakazahaa, waa u muday. Uma aqaama salaata, salaada ayuu aqimay. Fara'aytu rasuula Allahi baan arkay sala Allahu calayhi wasalame kharaja isagoo soo baxay fii xullatin, isku joog, dharka isku eg baa isku la yidhaha, mushamiran xaalu yahay nebigu midkii xanjeertay, marada kor u qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fasallaa nabigu ragcatayn, laba ragca ayuu tukaday, ila alcanazati, ilaa jihati alcanazati, usha jihadeeda u tukaday. Wa ra'aytu nnaasa, dadka ayaan arkay, wadawaaba, daabadaha, yamuruuna ayagoo marahayaan, bayna yadayhi, nebiga hortiisa, min waraa'i alcanazati, usha gadaalkeedana marayaan. Xadiiskan waxaa laga qaadanaya sutrada ayaa laga qaadanaya. Sutrada waxaa la yidhaahdo oo qofku markuu tukanayo hortiisana wax dhigta ah, nebiga sunnadiisay ka mid tahay. Waajib maahan, laakiin sutradu waajib maahan, waa sunno, inkastoo maraatib ay kala leedahay. Maalan markaa masaajidka soo geshid, derbigan hore haddaad helaysid, derbigaas hore tiirkaan isku aadin mayso, waa ka soo gudbaysa, derbiga ku tuko. Haddii derbiga lagaa xigo oo derbiga aad awoodi weydid, markaasaa tiirku sutro kuu noqonaya. Haddaad meel bannaan joogtid oo wax sutra a ka dhigati weydid, geed oo kale hadduu kugu dhow yahay, geedkaa ku dhow. Marka shayga aad sutrada ka dhigaysa, calaa kullin dhudhun saddex meelood loo dhigay labadiis meelood waa inuusan ka gaabnayn. Shayga sutrada aad ka dhigaysa hortaada dhiganaysa. Maalan taleefonka haddaa horteeda dhigto, sutra ma ii noqonaya? Waa maya. Ha, dhudhun saddex meelood loo dhigay labadiis meelood waa inuusan ka gaabnayn horta shayga. Adigana saddex dhudhun waa inuusan kaaga fogeyn. Oo maalan haddaa halkan iska meesha ugu dambaysa haddaa istaagtid, meeshaan sutro kuu noqon mayso, sutro kuu noqon mayso. Marka can Abi Juxayfata ninka la yidhaha waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: fara'aytu Bilaalan, Sayid Bilaal baan arkay, jaa isagoo la yimid bicanazatin, ushii buu nabiga oo la yimid, farakasaha, waa muday, uma aqaama salaata, salaadu aqimay. Fara'aytu rasuulallah arkay sala Allahu alayh wasalam kharaja isagoo soo baxay fii xullatin, isku joog, isku jooga dharka isku eg in la qaadan karana oo sunnada nabiga ka mid tahay waa kana hay. Fasallaa nabigu ragcatayn, laba ragco u tukaday, ila alcanazati, ushii buu u tukaday xaggeeda, ilaa jihati alcanaza. Wara'aytu naasa, dadka arkay, wadawaaba yamuruuna iyagoo marahayaan, bayna yadayhi, nabiga hortiisa, laakiin xaggee? Min waraa'i alcanazati, sutrada gadaalkeeday marayeen. Can Cuqbata bni Caamirin ninka la yidhaha radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: uhdiya lirasuulillahi, rasuulka Ilaahi waxaa loo soo haadiyeeyey furuuja xariirin. Uhdiya lirasuulillahi waxaa loo soo haadiyeeyey furuuja xariirin, bahasha xariirta la yidhaahdo koorarkeeda, koorar jaakado oo xariira. Falabisahu, nabigu waa martay, uma sallaa fiihi, waa ku tukaday. Uma insarafa, nabigu waa gadoomay, fanasacahu, waa siibay, Nascan siibitaan, nascigaasoo shadiidan daran, kalkaarihi mid dhibsanaya xaalu mid yahay lahu isaga. Uma qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yanbagii hada, midkaan uma habboona, lilmuttaqiina. Waa intaan la xarimin xariirta. Markii hore intaan xaraam laga dhigin baa nabiga xariir loo keenay. Koor koor intuu salaada ku jiraa nabiga waxay kusoo dego, iska siibliyey, iska jooji, waa iska tuura marka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka can Cuqbata bni Caamir ninka le radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: uhdiya lirasuulillahi, waxaa loo hadiyey sala Allahu alayhi wasalam, furuuja xariirin, xariirta koorarkeeda loo soo hadiyey. Falabisahu, nabigu waa martay. Uma sallaa fiihi, waa ku tukaday. Uma insarafa, nabigu waa gadoomay. Fanazacahu, waa uu siibay, nascan siibitaan, nascigoo shadiidan daran, kalkaarihi mid dhibsana xaalo mid yahay lahu isaga. Uma qaala wuxuu yidhi: laa yanbagii hada, midkaana, lilmuttaqiina, dadka Ilahay ka cabsada waxaana uma habboona. Ragga marka xariirta looma ogola, saas wey. Can Ibni Cabaasin radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey, canhuma waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasul lah wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: lacana Allahu, Ilaahay wuxuu lacinay, almutashabbihiina binnisaa'i, dumarka kuwa isku shabaha oo min arijaali raggii ka mid ah, waalmutashabbihaati, kuwa isku ekaysiiya, birijaali ragga oo min anisaa'i dumarkii ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi, can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasul lah wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: lacana Allahu, Ilaahay wuxuu naxariistiisa ka fogeeyey, almutashabbihiina, ragga isku shabaha, binisaa'i, almutashabbihiina, kuwa isku ekaysiiya, binisaa'i, dumarka, min arijaali ragga xaalay ka mid yihiin, iyo walmutashabbihaati, kuwa isku ekaysiiya, birijaali ragga, min annisaa'i dumarka xaalay ka mid yihiin. Marka ragga dumarka isku ekaysiiya iyo dumarka ragga isku ekaysiiya intaba waa la lacinay, nabigeennaa la lacinay sala Allahu wasalam calayhi. Maxaa laga wadaa marka? Ninka looma ogola, laa yajuusu lirijaali atashbiihu binnisaa'i, dharka inay iskaga shabahaan, ziinada dumarka u khaasiya in la iskaga shabaho, hadalka dumarku ay ku hadlaan in lagu hadlo. Sidoo kale waxaan la ogolayn socodka dumarka oo kale inuu u socdo, inta fadhiga ay fadhiistaan oo kale saas in loo fadhiisto. Mukhanis buu qofku noqonaya, lama ogola. Marka dharkooda inuu gashadana looma ogola. Marka waxa weeye waa xaaraam wey. Dumarkana waa sidaas oo kale. Dumarka marka hadda dumarka dee ragga waa isku ekaysiiyaanba, surweeladii dumar raggay wataano iska qaadanhayaano, wax walbaa la sameeyey, lacnad Ilahay ku socota waxaasoo dhan. Marka raggii inay dumarku isku ekayn, dumar ragga isu midna lama ogola. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariy, can nabi wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala nabigu inuu yidhi: lacana Allahu, Ilaahay wuxuu lacinay, alwaasilata, midda tinteeda xiriirisa, iyo walmustawsilata, xiriirinta midda dalabta, tinta in loo xiriiriyo, walwaashimata, midda isdurtaba Ilaahay lacinay, iyo walmustawshimata, midda duriinka dalabta. Waayahay, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu waxaa laga wariyay, can nabi wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam: lacana Allahu, Ilaahay wuxuu lacinay, alwaasilata, midda tinta xiriirsa, allatii tasilu shacra bishacrin aakhara linafsiha, tinteeda tin kale midda ku xirxirta oo tin kale ku darta, Ilaahay nacalad buu ku riday, naxariistiisa Ilahay waa uu ka fogeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa lacinay. Walmustawsilata, midda xiriirinta dalabtana waa la lacinay. Bini aadam kale tintiisa ahaat, wax kalese ha ahaatee, lama ogolo weeye. Waxaa la yidhi marka tintu hadday tahay tin bini aadam ay tahay horta waaba xaaraam, lama ogola tin bini aadam in tin lagu haysto. Haddayse tin bini aadam ahayn oo ay wax daahira ay tahay oo ayse gabadhu nin lahayn, addoon sayidlana aysa ahaynna, ayaduna waa ka xaaraam. Waayahay, haddii gabadhii marka tinteedii wax kale oo ay tinta hadda geede iyo midhaa wax lamid ahay noqonaysa, mar haddayse tintu ayse tin bini aadam aysan ahayn, neef baktiyey timihiisna aysan ahayn, ila waa najaasa moogtahay, xaaraam wey iyadune, oo ninkeedu sawj ay leedahay oo ninkeedu yidhaahdaa iyo tintaada waxaan ku dheerayso, ahwaasha qaar waxay leeyihiin taas waa bannaan tahay, laakiin nebigu isku duub waa u nahiyey calayhi salaatu wasalaam. Walwaashimata, midda isdurtaa nebigu nahay, walmustawshimata, midda duriinka dalabta. Washmigu waxa weeye jirkiibay waxay soo qaadanayaan rinji, jirkaa la daldaloolinaya, markaasaa lagu shubhayaa jirka dhexdiisa. Meeshaan marka waa gaduud, tana waa caddaan, tana waa midab kale. Jirkii marka dhibaatana waa u keeni karta caafimaad ahaan, cibaadadii xaggeedana dhib bay ku tahay, oo waxaan jirka lagu shubay markii la weysanaya meesha in laga bixiyaa la rabaa. Ha meeshaas iyaduna waxaa soo gelaysa iscadayntii. Iscadaynta iyaduna lama ogola, waa xaaraam. Maxaa yeelay qofku wuxuu bedelahayaa suuradii Ilaahay u abuuruu bedelahaya. Iscadaynta iyadana lama ogola. Macnaha ma la diidahayo gabadhii hadday mutasawijo taho, ninkeedii qabo, wax aan jirkeeda bedelayn oo jirkeedii su aha aan ka bedelayn, xoogaa inay wejigeeda ku qurqurxiso sida saliid iyo kareem yaroo la ogol yaho dumarka loo ogol yahay. Laakiin qofkan isagoo awal madoobaan jira isagoo cad inuu soo galo, taas lama ogola, xaraam wey, taas lama ogola. Maxaa yeelay nebigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam washmigan yarkaa uu diiday. Fa kayfa qofku jirkii oo dhan inuu bedelo marka oo isagii dhammaa uu caddaan ku soo baxo? Cudurrana waa laga qaadaayo, waad aragteen, cudurro badanna waa laga qaadaa. Xaraam wey marka, taasna lama ogola. Can Mucaad bni Jabal, wallahu subxana wa tacala aclam. Rabbana taqabal mina.
Innaka anta asamiicu alcaliim watub calayna ya mawlana innaka anta atawaabu raxiim.